Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn u sameeyey taageerayaal ka soo baxay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Munaasabadan ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Taageerayaashan oo isugu jiray haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashaasi cusub ee kusoo biiray xisbiga Wadani.
Isweydiinaya xisbi muxaafida oo lagu biiro mooyaane lama arag xisbi muxaafid oo laga soo yaaco. Waanay Afrikada lama aha inay ku badan tahay in xisbiga muxaafidkaa la gala mooyaane in xisbiga muxaafidkaa laga soo baxo. Annagu waxaanu nahay garabkii haweenka xisbiga Kulmiye oo iyagoo maalkoodii miirkoodiiba qaba go'aansaday inay ka soo baxaan xisbiga Kulmiye. Markii aanu isku geynay fikirkii haweenka iyo fikirkii dhallinyarada, ayaanu isla qaadanay inaanu ka saxan tagno xisbigan mar haddii aanu guushii la dhalinay oo uuna garan waayey. Mar haddii xisbigii aanu intaa la soo qalindaraalaynay ee la soo bilownay aanu guushii la dhalinay, annaga dhallinyaradaydiiba ubadkaygiiba uuna garan waayey, ayaanu fikirkayga isku geysanay inaanu usaa siyaasaddan aanaa ka hadin aanaanu u sahan tagno. Kabacdi waanu sahan tagnay, xisbiyadii waanu eegnay, waxaanu ku qanacnay hogaaminta iyo hanaanka uu ku wado Cabdiraxmaan Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalku, xisbigiisa wanaagsan waanu ku qanacnay.
Jaamac Goofare waxaan ka soo diga rugtay xisbiga Wadani, aniga oo miyirkayga maankaygaba qaba. Xisbiga Wadani ayaa soo galay, Ilaahayna ha garab galo xisbiga Wadani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abinayso halka doogale ayaa lagu raraa. Markaanu ogaanay inuu dibu socod yahay, waxaanu go'aansanay oonu go'aan ku gaadhnay inaanu ka digarogono, isgarab taagno Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Wadani, oonu cududayadii iyo taageeradayadiiba la garab istaagno. Annagoo ka tirsan xaafadda Axmed Dhagax ayaanu go'aan ku gaadhnay. Inta kalena way soo daba socotaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiga mucaaradka Wadani.
Dhanka kale xisbiga, dhammaan taageerayaasha xisbiga iyo haweenka iyo dhalinyarada qiimaha leh ee ku soo biiray maanta xisbiga Wadani, kana soo dhacay xabsigii askarta hor taagnayd ee Kulmiye, waxaanu leenahay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maantaba hadday ag joogaan, waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadhow baa la isxantaa, hadhow baa la isxantaa. Hablaha haddaan gobol gobol iyo degmo degmo idinku sheego, waxaa ugu yar degmada Cira ka soo jeedo, waxa ay u badan yihiin degmooyinka Somaliland oo dhan. Hadhow baa la isxantaa. Ninkii si kale wax u sheegow, waxa weeji oo ay ka soo wada jeedaan degmo kasta oo ay Somaliland ka kooban tahay. Halkaana saasaan idinku iftiiminayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray soona gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Hablahaas iyo garabka dhallinyaradii la socdayba waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Soo dhowaada soo.
Maxamed Aadan Seed, waa Bari TV, magaalada Hargeysa.